Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Shabac Faarax Kulane, ahna madaxa operationka. Haddaan information kooban idinka siiyo xarunta Somali Health Card Center, waa xarun laga aasaasay 2021-ka, waxaana aasaasay dhalinyaro Soomaaliyeed oo dalka wax ku barteen. Xaruntan waxay qabanaysaa marka waxay bixinaysaa kaarar caafimaad, kaararka caafimaadkaas oo laba qeyb ah, kuwa family ah iyo student ID card oo caafimaadka ardayda ah. Marka haddaan ku horumarno family health card center, family health cardkaasi, familkaasi marka waxay qaadan karaan, waxaa register gareyn karo ugu yaraan shan qof, ugu badnaana 10 qof ayaa iska register gareyn karto. Wuxuuna qofkaasi uu heli doonaa ama uu nasiib u leeyahay inuu la kulanka dhakhtarka muddo hal sana familkaas oo dhan aysan wax lacag aan laga weydiinin. Sidoo kalena marka ID kaarada waxay isku jiraan marka isbitaallo badan, waxaana ka mid ah isbitaalada meesha noogu xusan, waa qaar ka mid ah qaarar badan way jiraan ilaa ay gaarayaan kuwa privateka badanaaba. Marka insha Allah waxaan rajayn doonaa inaad ka faaidaysataan. Sidoo kalena fursadaan leeyahay waxay tahay ama usoo bandhigayna ardayda Soomaaliyeed, waxaan qaadan doonaa shaqaalo kuwaasoo ku shaqeyn doona qeyb qaabka u shaqeyn doona qaabka marketingka, waxayna gaari doonaan insha Allah bilaahi ilaa iyo 30 arday. Wixii information dheeraadna waxaa kala soo xiriiri kartiin Somali National Skills ama xarunta tababarada xirfadlayaasha qaranka Soomaaliyeed. Insha Allah wixii information dheeraadna xafiiskaaga lagu soo booqan kartiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.